Ardayda Jaamacadda Soomaaliyeed ayaa iyagu waxa ay soo bandhigeen aalado cusub oo markaas iyagu hindiseen. Warkan ayaa waxaa inoo soo diray waryaheena Seene Maxamed Aadan.
Ardadani wax ka barta Jaamacadda Soomaaliya kuliyadaheeda kala ah Engineering iyo Computer Science ayaa maanta soo bandhigay aalado kala duwan oo ay ka barteen Jaamacadda Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa qorista boobsiiska farta, soo bandhigidda internetka, farsamada gacanta oo ay ku sameeyeen raadiyaha iyo jaajarka. Waa kuwan bandhiga ay sameeyeen ardayda iyagoona ku tartamay, waxaana qaar ka mid ah ardaydaasi ay galeen kaalmaha koowaad, labaad ilaa iyo saddexaad.
Waxaa mar kale la saari doonaa si aad u qanacdaan mawjad kale.
Mid ka mid ah macallimiinta Jaamacadda Soomaaliya ayaa waxa uu ardayda ku guubaabiyey in ay sii wadaan horumarkan wanaagsan ay maanta gaareen.
Xaqiiqatan wax badan oo ardada la baray ayaa kasoo dhex bixin wax yar oo munaasaba ay bandhig ku keeneen yani. Marka intaa idinka badan ayaa taqaaniin, intaa idinka badan ayaa la baray, intaa idinka badan ayaa dahan, laakiin waa ku mahadsantihiin yani bas soo saarka presentationka ay soo bandhigteen. Waxaana mar kale ku celinayaa anigoo ku hadlaya magaca macallimiinta inaa ku dadaashaan farsamada ama technologyga oo mar walba la yihahdo waa moving target, ama la yihahdo farsamo waa farakuhayn, inay u baahan tahay mar walba habeen aan jiilka laga harin.
Ugu dambeyntii, maamulaha guud ee Jaamacadda Soomaaliya Doctor Ismaaciil Cabdi Siyaad ayaa soo dhaweeyay ardayda isagoona ugu mahadceliyey bandhigan wanaagsan oo ay maanta sameeyeen.
Waxqabadkiina aad soo bandhigteen maanta wuxuu daliil u yahay tayada kulliyadda computer science-ka iyo barnaamijka guud ee tayadhiska ee Jaamacadda Soomaaliya. Waxyaabo badanoo aad iyo aad u qiimo badan aad maanta soo bandhigteen oo aad iyo aad nooga farxiyey. Horena waan uga qayb galay xaflado badan oo soo diyaariseen. Waxaan idinkaga mahad celinaya dhammaan inta soo qaban qaabisay, macallimiinta ardayda wax soo bartay, injineerada la qaybsada farsamada ardayda iyo maamulka kuliyaddaba.